Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartii waan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sida u samayn lahayd backup and restore. Wuxuuna ku anfacayaa markaa window computerka ka bedeshid ama computerka la rabtid inaad window ka bedeshid. Intaada ka bedelin, waxaa lagaaga baahan inaad backup ka samaysid deviceka ama drive-yada inaad ka samaysid, kaasoo kaa caawinayo markii aad window ka bedeshid si automatic ba inaad si sahla feelashiisa ugu soo celi kartid, codka, colorka iyo wixii kale oo programka u baahan yahay computerka, ama USB ha ahaado ama ha ahaado keyboardka, wixii markaas lagu xiro si automatic wax kasta u shaqeeyaan. Markaan aan bilaawno anagoo isticmaalino Double Devicer.
Welcome to my YouTube channel.
Marka aan furno barnaamijkan, sidaan kuu soo baxaa. Haddii aad dhow soo download garaysanaysid browserka, descriptionka sidaan ayaad ugu dhufanaysaa. Kadibna sidaan ayaa kugu soo baxa. Markaad soo download garaysatid, right click ayaad leedahay, extract to Double Device ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ka baahan wax installation inaad samaysid, computerkaaga ayaa hard drive, drive D ama drive F noocuu yahay aad dhigi kartaa, ama USB ayaad ku qaadan kartaa. Sizekiisana aad u yaryahay. Double click markaa siisid, waxaa fiirinaysaa feelasha dhammaan wada fiirinaysid. Feelkii ku qoran tahay D D oo kaliya double click sii, kadib hoos kasoo dhig. Kadibna backup markaad aad aragtid inaad samaysid, waxaa leedahay inta waxaa ku qoran haddii computerkaaga windowyo badan ay ku jiraan, sida hal computer ayaa laga yaabaa laba window ku jirto ama saddex. Sidaas scan ayaa sameynaysaa operating system iyada dhan ku jiro aniga, laakiin hal window ayaa ku jiro. Marka waxaa leeyahay current scan current system ayaan leeyahay. Feelashii ayuu iisoo diyaariyey. Wixii aan u baahanano, wixii computerka muhiim oo dhan check ayuu saaray. Wixii aad u baahan tahayna dhammaan all waad saaranaysaa, wax dhimanaan kali. Waxaan leeyahay backup ayaan leeyahay. Kadibna wuxuu ku tilmaamayaa meeshii aad rabtay inaad ku samaysatid. Haddii aad rabtid meel gooni inaad ku samaysatid, desktop markaan soo doorto, kadibna new folder aad desktop ka samaysatid, waa ujeedaa new folder soo baxay. Kadibna waxaan ku qoraynaa backup ayaan ku qoraynaa. Kadibna okay ayaan leenahay. Saas darteed desktopka iyo noo soo qabtay. Okay ayaan leenahay. Kadibna markaan backupka ku tuso, isla markii feelashii wuxuu soo diyaariyey. Markii aan aragtid feelashii computerka ku jiray ayuu wuxuu u sameynayaa qaab wanaagsan inuu feelashii u dhigo. Sidaas marka feelashii markaa gudaha geshid, waxaad arkaysaa USB-ga meel gooni ku shubay, screenka gooni ayuu dhigay, mediaha gooni u dhigay. Androidkaaga mobilkaaga markaa ku xirtid, ma u baahnid mar dambe USB-ga, meel ayuu dhigay asigana. Sidaas marka waxaad u helaysaa ina backupka waa barnaamij free ah. USB ayaa ku qaranaysaa, ayaad ku qaadanaysaa, kadibna windowga ka bedeleysaa. Intaad ka bedelin barnaamijkan ayaad backup ka sameynay, windowga ka bedeshay, kadibna backupkii sidaas ayaa si automatic ah restoreka ayaan ku tusaa si ugu soo celinay. Marka way fududahay. Markuu dhameeyo aan soo laaban. Marka hadda waa dhameeyey, wuxuuna ku soo qoray "Operation complete successful", waa lagu guuleystay. Kadib okay ayaa leenahay. Marka feelashii sidaan ayay diyaar kugu yihiin. Haddii aan tagtid restore aan tagtid, macnaha waxaa lagu soo qoray in administratorka aad restart ku samaysid. Kadibna yes ayaan leenahay. Kadibna restore ayaa tegaysaa, update location, another location, currently desktopka. Kadibna okay ayaan leenahay. Feelashii sidaasay diyaar noogu yihiin. Kadibna ujeedaa waxaa ku qoran "Restore now" ayaa ku qoran. Sidaas wuxuu diyaar u yahay inuu computerkii aad windowga ka bedeshay si automatic hadan inuu ugu celiyo windowga markii. Sidaasna device-yada waxaa laga yaabaa qofka maxaa loola jeedaa inuu dhaho. Marka device-yada ku tuso, waxaad ogaanaysaa markii aad furtid my computer, aad right click dhahdid, properties aad tagtid, kadibna aad tagtid device manager. Computerkaaga waa meesha muhiimsan, sida baabuurka matoorka kale, waa meesha ugu muhiimsan. Haddii wixii ka maqan jaallo ayuu kusoo qoraa, laakiin computerkaaga markuu dhammaystiran yahay, sidaas feelashaadii meel ayaa u dhigatay. Marka windowgaaga haddii aad isku daydo inaad ka bedeshid, si automatic ayaa feelashiisa haddana ugu soo celinaysaa. Marka way sahlan tahay. Wixii aa aqoontaadna walaalkaa u faa'iiday, insha Allah bidna karim. Khayrakum man tacallama alcilm wacallamo. Aan kala faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Gacal sugan weeye.